Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo ciyaarihii Sahre iyo Sowda. Haddaad arkaysaan waa isboortiskii oo qodobadii ugu xiisaha lahaa aad maqli doontaan caawa. Waa 21-ka bisha Juun sanadka 2026-ka, aroornimo hore oo xaggiina waxa ay ka tahay Axada, xagga iyagana saq dhexe ayay dhaaftay xilliga Washington. Haddaba qodobada ciyaaraha ee caawa aan idiin hayna waxaa ka mid a qaxootigii u dhashay asal ahaan kana soo jeeday Turkiga ee isagu taariikhda weyn u sameeyey dalkaasi Jarmalka, halka xulkii qaran ee waddankiisana ay boorsooyinka la laabteen, ciyaarihiina ayba uga dhammaatay. Waxaad sidoo kale maqli doontaan qaar ka mida jasiiradaha yaryar ee adduunka aan si fiican xataa magacyadooda loo aqoonin oo wareegyada labaad ee ciyaaraha kusoo baxaya. Waxaa jira goolal fara badan oo gilgilay garoomada, kuwaasi oo dalalkii iyo ciyaartooydii dhaliyeyba aan ku faaqidi doono isla ciyaarahan. Sowda iyo Sahre, sida aan sheegayba, haddii aad arkaysaan waa ciyaarihii kuwooda ugu xiisaha badnaa. Sooda, soo dhawow. Bal ugu horreyntii habeen wanaagsan ayaan ku leeyahay. Marka xigta taasi, bal iiga waran waxyaabihii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo xidigan asal ahaan kasoo jeeda dalkaasi Turkiga ee wacdaraha u dhigay ama u sameeyey waddanka Jarmalka.
Sahroy, horta ma lees dhihi karaa ciyaarahan adduunka kuwa xiga inaad noqon doonto wariyaha sportiska? Saa bahasha isugu aadisay, saa uga war haysid, saa ula socotid, aadan uga helay. Marka saaxiibtinimada maxaa la dhihi jiray, ma og tahay, biyo socdo biyo fadhiyay qaadaan. Marka
Dhibaatada ay haysato waxaa qayb ka ah wax aanan micnaha baashan u lahayn ama xataa aan markii horeeto aan khabiir ku ahayn in maaragtay aad saa iigu riixaysay, iigu wada, iigu wada, hadda aad iga dhaadhacsiisay inaan ka hadli karo, soo fariisan karo, Sowdo. Laakiin aad baan ugu faraxsanahay inaan bal dhinacaana aan soo tijaabiyey khibradeyda wariyanimo dhanka sportskana.
Waxaan rajaynaa ciyaaraha adduunka ee soo socda oo haddii eebba idmo inaan ka qayb qaadan doono, annagoo markaasi live u tabin doono. Sahra, sida aad sheegtay, ciyaarihii heerka xiiso badnaa ayay marayaan, waana sida aad ka dhawaajiso xulka qaranka Turkiga oo rajo weyn laga lahaa inuu ciyaarahan adduunka meel fiican ay ka gaaraan, oo ciyaartooy fara badan oo qaaradda Yurub horyaalada ugu sarreeya ama kooxaha ugu caansan ay u dheelaan, sida ciyaaryahanka maaragtay Arda Güler oo u dheela naadiga Real Madrid, ciyaaryahanka Hakan Çalhanoğlu oo u dheelo kooxda Inter Milan, Yildiz oo maaragtay Juventus u dheela ayaa ka mid ah ciyaartooyda horkacaysay xulka qaranka wadanka Turkiga. Laakiin nasiib darro, ciyaartoodii hore si lama filaan Australia ayaa uga badisay, sidaan hore uga dhawaajinay. Ciyaartii dambe ee la rabay inay wacdaro soo bandhigaan oo Uruguay ay iska hor imaadeen ayaa hal gool oo qaybtii hore Uruguay dhalisay darteed maaragtay ay bareejey waayeen ama ay ka badin waayeen. Waxaa taasi sii dheer, Sahra, sida aanu la soconno in kooxda Paraguay ay red card ama roose qaadatay bilowga qaybtii hore markii lagu daray daqiiqadihii dheeriga ahaa. Ciyaaryahanka Miguel Almiron ayaa waxaa la siiyey rooso, waxaana lagu siiyey sharciga cusub ee FIFA 2026 ciyaaraha adduunka ee usoo bandhigta ee ah haddii ciyaartooy kale asagoo la hadlaya ama ay hadal dhaafaan uu afka daboosho u dhigmato rooso. Ciyaaryahankaasi ayaa is-iloobay, afka ayuu dabooshay ciyaaryahanka Turkishka, wuxuu u wacay garsoorihii, kaamirada ayaa dib loo fiirsaday, waxayna ugu dambeyn gaartay in halkaasi rooso lagu siiyo. Qaybta dambe, 45-tii daqiiqo ee dambo.
Ereyada uu dhahaya maxaa ka mid ah markaas?
Sahra, lama ogaan karo, maadaama sababta loo diiday inuu afka daboosho haddii uu wax xumaan sheegay iyo haddii kaleba. FIFA waxa ay leeyihiin dadku caan maaragtay xirfadooda ay tahay inay aqriyaan faruuraha qofka bini'aadanka waxa uu dhahay, haddii ammaan noqoto, haddii caay noqoto, wax allaali waxa ay noqotaba lama ogolo adoo ciyaartooy kale la hadlay inaad afka daboolato. Ciyaaryahankaasina waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay rooso ku qaato sharcigaas cusub ee FIFA ay keentay. Nasiib darro, inkastoo maaragtay 10 ciyaartooy ay ku dheelayeen xulka Paraguay oo maaragtay tabartooda aad u yar tahay, ayaa Turkishkii waxay awoodi waayeen inay gool ka dhaliyaan ama ay bareejeeyaan oo ay ka badiyaan. Ugu dambeyntiina 1-0 ay kusoo afjarmatay, waxayna ka dhigmatay inay Uruguay noqdaan Turki kooxdii ugu horreysay ee ka hartay. Xataa ciyaarta dambe oo ugu dambeysa waxay la dheeli doonaan Maraykanka. Haddii ay badiyaan iyo haddii kaleetaba waa ay hareen, maadaama Australia iyo Paraguay ay ayaga leeyihiin saddex saddex dhibcood oo rajo ay ka leeyihiin inay noqdaan kooxdii soo labaysa Maraykanka iyo kooxdii ma aragtay soo saddexay karto.
Sahro, Maraykanka waxa ay nasiib u yeesheen in ciyaartoodii Australia ay la dheelayeen 2 gool iyo 0 ay kaga badiyaan. Qaybtii hore ciyaarta, daqiiqadii ugu horreeyay ayay Australiyaanka difaacooda kubad uu lahaa iska bixi waxa ay keentay inuu Torote iska dhaliyo, laakiin ciyaaryahanka Freeman ayaa qaybtii maaragtay gool ay soo baaseen, kubad uu soo baasay dhexda dhexe ee Maraykanka u horseeday inuu goolka labaad dhaliyo. Ciyaaryahankani ayaa difaac ah. Ciyaaryahankan maaragtay Freeman la dhaho waxaa la dhihi jiray aabihii ayaa waxa ay noqotay muddo sanado badan ka hor waxa u dheeli jiray banooniga loo yaqaano Maraykanka Super Bowlka ama footballka, kaasi oo ku guuleystay sanadii 1996-dii la qaaday kooxda Green Bay Packers Super Bowlka oo lagu dheeraya isla magaalada ay kasoo horjeedeen kooxda la yidhaaha Seattle Seahawks. Aabihiis ayaa caan ahaa jiray, marka dad badan maysan aqoon jirin, laakiin nasiib wanaag waxa uu u horseeday shalay xulka qaranka Maraykanka inay gruubkaasi kasoo baxaan oo ay usoo gudbaan wareegga xiga. Waxa uuna yeeshay magac u gooniya asaga oo aanan loo aqoonin magacii aabihii. Morocco iyo Scotland ayay dheeleen, 1-0 xulka qaranka ka socda qaaradda Africa Morocco ayaa ku guuleystay. Ismaaciil Saberi ayaa goolka u dhaliyey, inkastoo kooxdaasi weerar fiican aysan soo bandhigin oo ciyaartii Brazil ay la dheeshay ciyaar lamida aysan dheelin, laakiin Brazilna 3-0 waxay kaga badisay wadanka Haiti oo qaar maaragta wadan yaroo kasoo jeedo ee wadamada Latin America. Ciyaaryahanka u dheela naadiga Manchester United, Matheus Cunha, oo dheelaya ciyaaryoon macnaha koobkii adduunkii ugu horreeyey, ayaa laba gool dhaliyey, halka Vinicius Junior oo Real Madrid u dhashana goolka saddexaad uu dhaliyey. Taasina waxay u horseedaysaa Maraykan, Brazil iyo Morocco inay afar afar dhibcood ay ku hogaaminayaan. Sahar, ciyaaraha kale xiisaha la waxuu ahaa, sida aad ka dhawaajisay, xulka qaranka Jarmalka oo sanadii 2014-kii ciyaarihii Brazil lagu qabanayay ugu dambeysay inay gruupka kasoo baxaan, maanta fursad u heleen inay soo gudbaan. Labadii kun iyo maaragtay 18-kii ciyaarihii ka dhacay Ruushka ma aysan soo gudbin. Ciyaarihii Qatar ka dhacaya, inkastoo ayagoo mudaharaadayo oo ma aragtay Qadariyiinta ku eedeynaya xuquuqul bini'aadanka darteed ay gruupka ku hareen, oo dad badan ay lahaayeen kubadda cagta iyo siyaasadda ma wada socdaane, waa u qalmeen in maaragta halkaasi ay ku haraan, laakiin waxay u horseeday ciyaartii koowaad oon la soconno Curacao ayay 7 gooli halka kasoo badiyaan, laakiin ciyaartii xiisaha badneed ee Ivory Coast oo ayadana gool wadata, maxaan ku rahdaa, guul ay iska hor imaadeen, 2 gool iyo 1 ayaanu ku guuleystay. Ciyaaryahanka Kessie oo ah kabtanka Ivory Coast ayaa goolka koowaad u dhaliyey. Ilaa daqiiqadihii 80 iyo dhowr markay maraysay, Sahra, xulka qaranka Ivory Coast ayaa hogaaminaya. Ciyaaryahankani u dhashay, sida aan sheegnay, waalidkiisa wadanka Turkiga ee Deniz Undav ayaa ma aragtay bedel lagu soo geliyey qaybtii labaad ee ciyaarta. Asaga ayaana u horseeday inuu goolka koowaad bareejeeyo, ka labaadna dhaliyo. Sidaas darteedna Jarmalka lix dhibcood oo nadiifa maadaama ay wataan aysan u baahnayn in ciyaarta dambe haddii ay guuleystaan ama guuldaraystaanna ay u horseedayso inay maaragtay usoo baxaan. Ciyaaryahanka wuxuu noqonaya ciyaaryahankii ugu horreeyay marka laga soo tago ciyaaryahankii hore weerarka Jarmalka Miroslav Klose oo noqday inuu goolal dhaliyo ciyaaryaha ciyaar maaragtay koobka adduunka ciyaartiisii ugu horreysay. Saddex gool ayuu dhaliyay ciyaaryahankani, laba gool isaga ayaa qaabeeyey oo u baasay. Taariikh adag ayuu soo maray, Sahra, sida aad hor u sheegtay.
Waa sida aan rabay inaan hadda ku weydiiyo. Ninkan sheeko gaar oo cajiiba ayuu leeyahay. Waa soo galooti, waddanku u ciyaaray, waddan u dhashay maaha, waalidiintiisu way imaadeen, shaqaale warshadeed ayuu noqday, nolol adag ayuu soo maray, isagoo xataa la riixayo ayuu xirfadiisa iyo hiwaayadiisa dhinaca ciyaaraha uu hawadaas geeyey oo maanta uu noqday xidig waddan dhan matalaya, indhihii adduunka oo dhan ay arkayaan. Ku soco, Soodo.
Si fiican, Sahra. Tababaraha xulka qaranka Jarmalka ayaa waxa uu ka jecel yahay ciyaaryahankani naadiga Arsenal weeraryahanka u dheela Kai Havertz inuu ku bilaabo ciyaar kasta oo fursadda 100% uu isaga siiya. Ciyaartii hore bedel ayuu kusoo geliyey, gool ayuu dhaliyey. Ciyaartani bedel ayuu kusoo geliyey, laba gool ayuu u dhaliyey. Waxaa la leeyahay ciyaaryahankani waa ma aragtay sidaan hore u sheegay Miroslav Klose oo 2002-dii sidaanoo kale goolal u dhaliyey, waxa uu noqonayaa ciyaaryahankii labaad ee wadanka Jarmalka u dhasho. Maxaan ku rahdaa, waxa uu ku shaqay jiray Oo maaragtay meesha uu ka shaqey jiray qaadan jiray sanadii 2000 120 euro isbuucii. Sahar, waad garan kartaa, waa aad ayay u adag tahay. Waxa uu ka sheekeeyey noloshiisa. Waxa uu dhihi jiray: "Subaxii 4ta ama ma aragtay 10 saac habeenimo ayaan kacaa si aan usoo shaqeeyo muddo 8 saacadooda. Kadib waxaan aadaa, ma aragtay, halka kubadda cagta lagu tababaranayo." Maadaama asagoo sanad jira, 17 jir, uu qoyskiisii ka tagay, ma uusan awoodin oo kubadda cagta kama ay bixinin karin, ma aragtay, nolol maalmeedkiisa. Shaqadaasi wuxuu yidhi: "Aniga waxay iga ii ahayd oo keliya inaan, ma aragtay, nolol maalmoodkayga aan ku maareeyo." 2020kii waxa uu ka tegay, uu ku biiray koox ka dhisan horyaalka Belgiumka. Halkaasi ayaana, ma aragtay, wuxuu ku noqday laacib aad u, maaragtay, 25 gool ayuu u dhaliyey, kaasoo u horseeday in kooxda Brighton oo Ingiriiska ka dhisan oo koox caana oo maaragtay lacag fiican u ogolaatay inay la soo wareegto. Laakiin nasiib darro, 22 ciyaarood oo Premier League uu dheelay, shan gool ayuu dhaliyey sanadii 2022dii, 2023dii. Ugu dambeyn waxa uu, maaragtay, si, maxaan ku rahdaa, deyn ahaan ugu soo wareegay naadiga Stuttgart. 2024kii ayayna waxa ay siiyeen heshiis joogto ah. Sanadii lasoo dhaafaya hadda dhammaaday, Sahar, waxa uu noqday ciyaaryahankii labaad ee ugu gool dhalinta badan horyaalka Jarmalka. 19 gool ayuu dhaliyey. Halka qofka ka sarreeya waxaa waa Harry Kane oo, ma aragtay, u dhashay Ingiriiska oo u dheela naadiga Bayern Munich oo horyaalkaasi ku guuleysatay. Sidaasi darteed ayaa u horseeday in looga waco uu ka mid noqdo ciyaartoyda xulka qaranka Jarmalka ciyaaraha adduunka uga qayb qaadan doonto. Marka dadaala waa gaara.
Dadaala waa gaaraa. Qiiq aan la qaban ayuu noqday wiilkii oo maaragtay wuxuu kasoo dhexbaxay keliya ma aha qarankiisa ee adduunkii oo dhan in la arko hadda oo uu horyaalkii waddankaasi imaaday, ciyaaraha adduunka lagu soo daro xulka qaran ee dalkaasi.
Aad iyo aad. Haddii aan ku daro, xulka qaranka Jarmalka waxaa u dheeray ciyaartooy badan oo qaaradda waddanka Turkiga u dhashay. Sidaad og tahay, maaragta, diaspora ama qurbajoog badan oo reer Turkisha ayaa ku nool waddankaasi. 2014kii markii ciyaaraha adduunka qaadayeen, ciyaartooyda ugu fiicneed waxaa ka mid ahaa Mesut Ozil oo u dhashay, waalidkiisa ay Turkish ahaayeen, laakiin asaga ku dhashay Jarmalka oo halkaasi ku koray una horseeday, ma aragtay, kubad qaabeeyo qurux badan oo kubad fiican ay dheeli jireen, ma aragtay, halkaasi ugu dhaliyey. Waxaa kaloo xulka qaranka Jarmalka u dheela, sida aan maalin hore ka sheekaynaynay, nin ahaa jiro qaxooti wadanka Sierra Leone, ma aragtay, markiisii hore asalkiisii kasoo jeeda ee la dhaho Antonio Rudiger oo Champions League Chelsea iyo Real Madrid kula guuleysta. Marka kubadda cagta marka aad fiirisay, Sahro, waa marmarka qaar waa nasiib iyo dadaal, laakiin Soomaali hore waxay u tiri: "Dadaalaa waa gaaraa." Ugu dambeynna ciyaartooygan maanta waxaa laga yaabaa tababarihii u sheegayay dhowr ciyaarood ka horo: "Adiga waxaa u qalantaa oo keliya benchiga oo qaybta dambe inaad soo gashid. Waxaa laga yaabaa inaadan goolal badan dhali kartid." Waxaa laga yaabaa tababarayaal badan oo kooxo badan oo, maaragta, usoo dheelay u sheegi jireen inaadan, ma aragtay, u qalmin, inuu caawa kulligood dhihi doono markuu goolka dhali, Sahra, halkaas ayuu qabtay, uu yidhi: "Magacayga fiiriyo, Undav a ku qoran," si ay u wada aqoonsadaan qofka uu yahay. Xitaa commentatorradii, dadkii ciyaaraha faaqidaynayay ee dhalooyinka aan ka fiirsanaynay, waxay dhaheen: "Magacaaga caalamka ayuu ku qoran yahay, hadda uma baahna cid inaa u sheegtid."
Hibe eebba ku siiya habeen la iskama qaadan maqli jira. Ninkaas waa gudbay.
Si fiican.
Waxaa cajiib la ayadan oon jeclaan lahaa, Soodoy, inaad bal wax yar nooga faahfaahiso. Xulkii qaran ee dalka Turkiga waxay laalaabteen boorsooyinkoodii, wayna ka niyad jabeen oo hadda ma jirto fursad kale oo ay kusii ciyaari karaan ciyaarahan World Cupka ee hadda socda. Maxaa ugu wacan?
Sahra, waxyaabaha ugu weyn ee lala yaabanaa ayay ka mid noqotay in xulka qaranka groupka uu ku jirayna ma aha groupka oo dhimashada maanta oo maaragtay. Maraykanka waxaa la islahaa horey gadaal ayay u marayaan. Australia banooni badan ma dheesho, waxaa la islahaa dhibcahooda si fudud ayay, maaragtay, ku xanduufsan doonaan. Paraguay oo Latin America ka socoto, ciyaartoy aad sidaas, maaragtay, caan u ah ama, maaragtay, uu kubadda, maaragtay, islahaa sida Faransiiska ama Jarmalka oo kale ma ahayn, laakiin waxaa la gara waaya halka ay isaga qabo waysay xulka qaranka Turkiga. Haddii ciyaartii koowaad Australia laga soo badiyay, ciyaartii Uruguay oo 10 qof ay ku dheelayeen qaybta dambe maadaama nin roose laga siiyey, ayba waa u mari weyse bahasha. Marka ciyaarta ugu dambeysa waxay la dheeri doonaan Maraykanka oo, maaragtay, groupka kasoo baxay oo wadankiisa joogo. Bal wayna arki doonaa haddii, maaragtay, ay macsalaamo fiican ka tagi doonaan iyo haddii kaleba.
Maraykankuna si lama filaana ayay waxay ugu soo gudbeen qeybaha dambe ciyaarta. Marka sidee bay taasina u siisay fursad in ay usoo gudbi karaan kooxdan xulka qaran ee dalka Maraykanku si lama filaan ah ay qeybaha dambe ciyaaraha ay geli doonaan oo hadda aysan quus joogin ayagana?
Sahra, lama filaan lama dhihi karo, maadaama groupka kow Turki ayaa kusoo baxaya leslahaa, Maraykan ayaa ku xogsan doono. Australia iyo Paraguay qofna isma lahayn waxay ka badin doonaan Turkiga ama Maraykanka. Maraykanka labadiiba waa uu ka badiyey, sidaas darteed ayuu dhibciyihii ugu horreeyey helay. Hadda ciyaartii Australia ay la dheelayeen Maraykanka, bruni aad sidaa u qurxan ma uusan dheelin, laakiin dadka qaar waxay ku kaftamaan, Sahra, waxay isleeyihiin Australia Paraguay ma rabaan inay Maraykan ka badiyaan, hadday ka badiyaan ama ma aragtay tarxiil loo diraa. Qof walba naftiisa ayuu u baqaa oo taageerayaasha armay kusoo fardabaxaan ayaa laisleeyahay. Laakiin Maraykanka inuu soo baxaa gruupkan saadaarinta waa ku jirtay, laakiin Turkiga ayaa waxay noqotay mucjisadii ugu horreysay lala yaabay.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Mucjisooyinka kale ciyaarahan adduunka, maaragtay, intii ciyaartii labaad ee maaragtay guruubyada lagu jiro, waxay noqotay in xulka qaranka Ecuador oo ciyaaraha asagana maaragtay sida Turkishka oo kaleeto, haddii ciyaarta dambe dheelanay haddii kaleetaba ay maaragtay boorsooyinkooda xirxirteen, waxay 0-0 la galeen oo dhibicdii ugu horreysay ciyaaraha adduunka taariikhiyan aruursata xalay ee xulka qaranka Curaçao
Ayayaya.
qaaradda Latin America kasoo jeedo. Ciyaartii koowaad, sida aanu la soconno, 7 gool iyo 1 Jarmalka uu feeraha kaga soo dhuftay.
Nimankan Wadankooda aad looma yaqaana haddaan ku dhaho, ka waran?
Lesma lahayn.
Waa jasiirad yar, dad fara badani inaysan aqoon ama ku dhawaaqi karana laga yaabaa wadanka ay ka socdaan ciyaartoydaasi.
Si fiican, sidaas darteeda goolkii ay Jarmalka ka dhaliyeen waxay noqotay goolkii ugu horreeyay ciyaaro adduun ay dhaliyaan. Marka maantana waxaa u suurta gashay, ma aragtay, inay dhibicdii ugu horreysay ay helaan. Goolhayahooda oo 37 sano jira oo u dheela naadiga FC Miami oo waddanka Maraykanka ka dhash maaragtay ka dheela ayaa 15 gool oo u qalmo oo kubad u qalanto goolal, Sahro, save gareeyey oo badbaadiyey kooxdiisa, u diiday in goolkaasi laga dhaliyo.
Beerka
Sidaa marka waxay u horseeday in Jarmalka groupka kusoo baxo, Ivory Coast ay ayaga ku xigaan, ay leeyihiin saddex dhibcood, Curaçao ay dhibic leedahay. Marka nasiibkooda ayay sugan doonaan. Leesma lahayn Curaçao ayaa maaragtay Ecuador bareejo la gali doonto. Marka sidii aan uga sheekaynay xulka qaranka Cape Verde oo ayadana bareejo la gashay, maxaan ku rahdaa, Spain, waxyaaba badan ayaan la saadaalinayn iyo sanadani dhacay. Sidoo kaleeto ciyaarahan adduunka waxay noqon doonaan ciyaarihii adduunka ugu horreeyey ee ma aragtay 100 gool la dhaliyo si dhaqsi leh marka ay kasoo wareegatay 68 sano. Hadda inta ciyaar la dheelay 100 gool ayaa la dhaliyay.
Dhowrka baryo hadda ciyaarta ay socoto waxay ka dhigan tahay in 100 gool durbaba la dhaliyey.
Si fiican, waana ciyaarihii adduunka ugu horreeyay muddo 68 sano 100 gool sidaan lagu gaaro oo fudaydka ah.
Waa tahay, waa badaalayba bacaada la iscabsiiyey meeshan, waa ujeedaa. Waa tahay, waxaa jirta kooxdii inay ciyaarta ayaguna Sweden ee wiilka Soomaaliyeed uu ka mid ahaa. Kooxdaasi ciyaar nooceeya ayay soo bandhigeen?
Sahra, sida aad la socoto, xulka qaranka Sweden waxa ay isku group yihiin xulka qaranka Holland, Tunisia iyo Japan. Sida aanu la soconno, ciyaartii koowaad Hollandeeska bareejo 2-2 waxay la galeen Japan. Tunisiana waxa ay si qurux badan uga soo badiso, afar gool ay usoo dhiibtay, maxaan ku rahdaa, Sweden iyo Tunisia. Sweden ayaa kusoo badisay oo ciyaaryahanka Cayaari ayaa maaragtay laba gool u dhaliyey oo maaragtay waalidkiisa ay ka imaadeen waddanka Tunisia, oo sida maaragtay Taha Cali wiilka Soomaaliyeed oo maaragtay qaxootinimo waddankaasi ay ku tageen.
Ciyaarta inteedii koowaad ayaaba maaragta goolasha ugu badanayo xulanka qaranka hore Holandeeska dhaliyeen. Weeraryahanka naadiga Sunderland ee horyaalka Ingiriiska Brobbey ayaa maaragta laba gool dhaliyey. Ciyaaryahanka Liverpool maaragta Cody Gakpo ayaa laba gool dhaliyey. Ciyaaryahanka West Ham United Summerfield ayaa asagana gool dhaliyey. Shanta gool ay Holandeeska dhaliyeen ciyaartooyda u dhalisay waxa ay horyaalka Ingiriiska kooxa ka tirsan ayay u dheelaan. Marka waxaa laisleeyahay horyaalka Ingiriiska ciyaartooydiisa aad ayay kubaddan maaragta koobkan adduunka uga faa'iidaysteen. Swedishka hal gool ayay dhaliyeen, waxaana u dhaliyay Anthony Elanga oo asagana sidoo kaleeto horyaalka Ingiriiska ka dheelo, naadiga Newcastle u dheelo. Saan sheegnay, Taha Cali ku dhawaad daqiiqadihii 75aad kadib ayaa ciyaarta lasoo geliyey. Hal banooni oo aad u qurux badan ayuu sameeyey oo u baasay Alexander Isak, kaasi oo marka kubaddii marka uu aad u baasay goolhayaha maaragtay uu ka badbaadiyey. Marka waxa uu noqon doonaa qofkii maaragtay Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ku faanaya inuu kubadda cagta ama ciyaarihii adduunka ka qayb qaato wiil Soomaaliyeed. Kuwo badan ayaan sheegnay, laakiin asaga waa waalidkiisa ayaa Soomaaliya 100% ah. Marka asagana waxaa la isleeyahay dhiig ahaan waa 100%, laakiin baasboor Swedish ayuu wataa. Sidaasi ayaana u horseetay inuu xulka qaranka Sweden u matalo, Sahro.
Waxba kama dhigna marka soomaalinimadiisa muhiima qofka. Aad baad u mahadsantahay, Sooda Xuseen, sidaas aad sheegtay.
Sahra, aan ku daray, ciyaaro xiiso badan ayaa dhici doona haddii Ilaah yiraa, oo gruubyo badan ayaa maalin walba la kala bixi doonaa. Spain oo saan ka sheekeynay Cape Verde bareejo la gashay oo goolhayooda 40 sano jiro u horseeday inuu maaragtay toddoba banooni ka badbaadiyo oo gool noqonaheed, ayaa maaragtay ugu dambeyn codsi ay shacabka sameeyeen, codsi iyo dadaal ay sameeyeen, ugu dambeyn waxaa loo ogolaaday, sidaan hore u sheegnay, in hooyadii fiisihii loo ogolaado oo ay imaado oo ay maaragtay fiirsan doonaan ciyaarta ay maaragtay dheeli doonaan oo Uruguay ay iska hor imaan doonaan haddii ba idmo. Spain iyo Sacuudi Carabiya ayaa dheeli doono. Belgium waxay is arki doonaan xulka qaranka ee aad taageeraysa ee Iiraan haddii eeba idmo, Sahro. Belgiumka iyo Masaaridii ayaa bareejo 1-1 soo wada galay saan la soconno. Marka waa la arki doonaa, ciyaar xiiso badan ayay noqon doontaa. Wadanka Belgiumka waxaa lagu tiriyaa wadamada awood u leh inay qaadi karaan ciyaaraha adduunka, laakiin maadaama qaab ciyaarad fiican ciyaarta kooda ay soo bandhigin, ayagana lama dhayalsan karo. Iiraanna bareejo ayay soo gashay sida aanu la soconno, oo maaragtay New Zealand ayay soo wada galeen. New Zealand iyo Egypt ama Masar ayaa ayagana is arki doona haddii ay baidmo. Marka ciyaarahaas xiisaha badan leh ayaa ayagana berri gurubyada qaar waa lagu kala bixi doonaa.
Waa tahay, ciyaarahaasi xiisaha badan sayse idin dhaafin, subscribe dhaha channelkeena, la socda qeybaha kala gedisan ee warbaahinteenan online-ka ah si aad u maqashaan ciyaarihii kuwoodii ugu xiisaha badnaa, wararkii ku taxluuqay ciyaartooyda, meelaha ay kasoo jeedaan, sheekooyinkooda gaarka ah iyo dabcan saad ula socotaan dhibcaha lagu kala badiyey iyo kuwa ballansan ee dhinaca ciyaaraha. Inta ka horeysa waa Soodo iyo Sahre oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.